Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Daawadayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idin lahaantiinba waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Wadha Culimada oo xalqadana ay xalqadii hore daba socoto. Waxaana sidaa aragtaanba barnaamijka caawa martinagu ah Asheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Sheikhana, kusoo dhaw mar kale barnaamijka Wadha Culimada.
Waan dhowahay Sheekh Shaah, baaraka Allah fiik.
Daawadayaal, xalqadeennii hore ee habeen hore waxaynu kusoo qaadanay qeybtii hore ee axkaamta ay leedahay soonka bisha Ramadaan. Qeybta dambena waxaynu ku qaadanaynaa isla axkaamtaas oo aynu ku dhammaystiri doono intii aynu ka gaadhno. Sheikhana, yaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu afuro oo aanu soomin?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Bisha Ramadaan waxaynu hore usoo sheegnay oo xalqadeennii hore aan kusoo aragnay shuruudaha qofka bishu ay ku waajibayso iyo sidoo kale waxa ay ku asaxaysaba waynu soo aragnay. Marka dadkii shuruudihii ay ku waajibaysay laga helay ayuunbaa haddana qeyb kamida loo fasaxayaa inay afuraan. Kuwii iyagu shuruuddaa waajibnimadaba aan laga helin dee dhammaantood iyagu inay afuraan.
Marka hore haa iyaga laguna
Marka laga reebo kii gaalka ahaayoo isaga ay culummadu yidhaahdaan uma banaane, laakiin haddana inagu ku maaragtay qabsan mayno. Laakiin qofkii waa la way isaga banaanta, iska cunaya. Kii aan qaangaarhka ahayn way isaga xalaalo, wuxuu cunaya lama odhanaya xaaraan buu cunaya. Gabadhii dhiigga caadada ama muxuu ahaayey ama kii dhalmada maaragtay qabtay, iyada kolley culammadu ma la odhanaya wuu ku waajibay mise lama odhanayo, hadal bay yargeliyaan.
dhalmada
Lakiin haddaynu idhahno wuu ku waajibay xataa, de waa kii aan markaa aanay soomayne dib iyuunbay qala lagaga yeelanayay. Haddaynu idhahno kuma waajibinna, iyaduna inay iska cunto de mar walba waa loo ogoliyay. Haddaynu idhahno Ramadaantu way ku waajibtay laakiin dhiigganaa diiday oo qalaa lagu yeeshay, iyo haddaynu dhahno mayna Ramadaantani kuma maadaama ay dhiig leedahay kumamay waajibin, qalluhun baaba iyada ku waajibay, sida culimada qaarkood u dhigaan, waa weedhun baa u kala duwane. Labada gooraba iyadana raashinkii dee wuu u bannaan yaho, way iska cunaysaa bisha Ramadaan. Waxaa kale oo jira dad iyaga shuruuddii waajibnimada laga helay, tii sixadana laga helay, oo soonku waanu ku waajibaya, waanu ka ansaxaya, haddana waa loo ogolaaday inay afuraan oo aanay soomin.
oo aanu soomin,
Waa qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray, qofkii xanuunsanayey, waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd, tii ilmaha jaqsiinaysay, qofkii isagoo sooman arkay qof khatar ku jira inuu badbaadiyaana ay ku xidhnaatay inuu uu soonkii jabiyo.
soontii u jabiyo,
Kuwaasi iyaguna waa qolyo soonkii uu ku waajibay se loo ogolaaday inay ay afuraan.
afuraan,
Markaa waxaa halkaa kaaga soo baxaya almusaafir, culamadu ka yidhahdaan qofka safarka ku jiray, iyo almariid qofkii xanuunsanayey, alxaamil gabadhii uurka lahayd, almurdic gabadhii ilmaha jaqsiinaysay, iyo sidoo kale qofkaa qof kale badbaadinayay. Halkaa shantaasa kaaga soo baxaysa. Waxaa jira markaa mid aan isaga kuma waajibin soonku iyo haddana wax kale lagu waajibiyo oon kolley dib ka sheegi doono, qofkii da'da ah isaga soonku kuma waajibin, kol waxa weeyaan uu de aanu karaynin, uu da'bay maaragtay aan maaragtay awoodba u lahayn inuu soomo, soonkii marka horeba kuma waajibinto, isaguna uu iska cunaya.
isagoo qudradii baa haa
Markaa shantaa qolo oo kolley damad waliba haddana axkaam uu yeelanayo ayaa noqonaya dadka loo ogol yahay inay afuraan.
ay yeelanaysaa. Sheikhana, qofka loo ogolaaday inuu afuro maxaa waajib ah, maxaa si laga doonayaa inay sameeyaan markay afuran kadib?
Shantan qof ee aynu sheegnay oo lagu soo daray gabadhii caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd, waxaa ku waajibaya horta dhammaantood qale, dhammaantood qale wuu ku waajibaya.
Dhiiggii dhalmada way soo qalaynayaan,
Kii safar ku jira wuu qalaynaya, kii xanuunsanayay wuu qalaynaya, gabadhii uurka lahayd way qalaynaysaa, tii nuujinaysay way qalaynaysaa, ka qof badbaadinayay wuu qalaynaya.
way qalaynaysaa, tii nuujinaysa wuu
Gabadhii dhiigga caadada ama dhalmada lahayd way qalaynaysaa.
way qalaynaysaa.
Toddobadaa qoloba waxaa ku waajibay qalle, oo toddobaduba markaa ahaa toddoba loo ogol yahay afurka. Waxaa sideed lagaga dhigi karaa oo dadka qalluhu ku waajibay soo gelaya kii ogaan isaga afuray cudurdaar la'aan
Ee isugu bareeray.
ee isagu u bareeray, isagana qalluhu wuu ku waajibaya. Waxaa sagaal ku noqonaya dadka uu qalluhu ku waajibay qof isagu cudurdaar lahaa, lakin cudurdaarkiisu aanu ahayn kuwan soo sheegnayo aan lagu darayn dadka loo ogol yahay inay wax iska cunaano, waa qofkii aan dareensanayn Ramadaan tahay, qof aan ogeyn Ramadaan tahay oo aynu bilowgii xalqadeeni hore aynu ku sheegnay oo inagii nidhi markaa uu ogaadunbu afxirka joojinaya, de isaga qof afxirka loo ogol yahay maaha, haddana qalle ayaa ku waajibaya. 10 waxaa ku noqon karaya qofka isaguna isagoo iska cunaya loo adimay, loo aqiimay, isagoo moodaya inay habeen tahay, ee kaasi inay Ramadaan lagu jiro wuu ogyahay. Kii hore wuxuu kaga duwan yahay kaasi in Ramadaan soo gashayba muu ogeyn.
Haa, laakiin ma ogaba
Kani Ramadaan inay tahay wuu ogyahay, laakiin wuxuu moodaya in habeennimo weli ay tahay oo habeennimo lagu jiro, uu iska cunay.
ay tahay, deetuu iska cuna,
Kaasina isagana de waxaa ku waajibaya
af xidhkana wuu joojinayaa wuuna soo qalaynaya.
Markaa 10-kaa horta qalaa ayaa ku waajibaya.
Qalla
Haddana qaybo iyagii ka mida qallihii waxba usoo raacayo oo fidyo ayaa usoo raacaysa. Marka waanay qallaynayaan, fidyana way bixinayaan.
wayna qalanin, fidnana way bixinayaan. Haye.
Kuwa markaa qallaha iyo fidyada israacinaya waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd ee u afurtay ilmaha daraaddi.
Haa.
Iyadu nafteeda way awoodaa inay soonto, waxbana ugama baqanayso, laakiin waxaa lagu yidhi ilmuhu wuu soo qubanoo khatar buu ayuu gelayaa, dhakhaatiirtii baa tiri.
Haa, laakiin ilmahan gelaya
Dee way markaa afuraysaa, fidyadan qallihii fidyadan hadhow way israacinaysaa. Tii ilmaha nuujinaysa ee istiri ilmaha qadi oo ilmihii aanu wax kale cunaynin, naaskaa mooyaane aanu wax kale quudanaynin, naaskiina uu caana yaraynaya haddii ay soonto, iyadana dee waxay noqonaysaa inay iska afurto, qalle iyo waxay israacinaysaa iyo fidya israacinaysa.
iyo fidyadaas.
Lakiin haddii labadooduba gabadhan uurka lihina ay wallacaysayba oo ayna iyadu soomi karaynin, tan kale lafteeduna markuu ilmihii shaqo ay rafaadayso oy ku kadeedmayso soonkii, labaduba way iska afurayaan, hadhowna qalle keliya, waayo naftooda u afureen ilmaha daraaddii umay afurin. Waxaa kale oo fidyadaasi ay culammadu u sheegaanoo culammadu marka ay ku waajibiyeen qofkan u afuray inuu qof kale badbaadiyo, inuu qof kale badbaadiyo kan u afuray. Waxay leeyihin halkan uu raacayaayo dee hooyada ilmaha daraaddii u afurtay ee ilmaha badbaadinaysa ayuu la xukun noqonayaayo isagana fidyadii ayaa lagu yeelanaya.
Haa, ilmaha badbaadinaysa ku jira warka ayuu isna ayaa laga doonaya.
Qolo iyagu markaa sidooda ay fidyadu ugu waajibto oo aniga qaliba ku waajibin oo dee soonkuba aanu ku waajibin ayaa jiro, oo waa odaygii da'da ahaa iyo islaantii da'da ahay ee iyagu aan soomba karaynin, iyaga soomba kuma waajibin, laakiin bedelkiisii fidya ayaa ku waajibaysa.
Iyagana fidya laga helaya. Qofkan xanuunsanaya xanuunkiisa aan la rajayn laftirkiisa inuu soo
Kaasina waa la xukun oo qofkii xanuunsanayay waynagaa nidhi 10-kanuu ku jiraa qalluhu ku waajibayo. Kuwa xanuunsanay marka hal qof baa laga saaraayo, kan xanuunkiisu uu yahay mid aan la filayn inuu ka kaco, sida xanuunsadii cuslaayoo kale, dee xanuunkaasi marka wuxuu raacayaa gabowgii, oo gabowgii la xukun noqonaya qofkaasi.
xanuunka culus oo kale.
Marka qof soonkii aanu ku waajibin bedelkiisa ay fidya ku waajibtay ayuu noqonaya.
Waay sheikhana, qallaha iyo waqtigiisu wuxuu noqonayaa inta Ramadaanka laga gaadhayo ma dhowr Ramadaan kadib iyo qaabkiisa Sheekh noo yaraa soo koob
Jazaaka Allahu khayran. Qallahaasi horta wuxuu noqonayaa dee markii Ramadaantu ay dhammaato, haddii qofki Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simo uu wakti u helo. Haddii qofku uu geeriyoodo way noo iman doontaa, waa laga yaabaa inaad su-aalaha ku jirta, waa dhici kartaa axkaam gaaru yeelanaya, inuu kolley hawl gaar meesha imanaysa. Laakiin qofkii Ilaahay uu ku simay waxaa ku waajiba inuu qalleeyo haddii ay fursad uu helay intaan Ramadaanta kale soo gaarin.
inuu soomo
Wuxuu jaanis haystaa Ramadaantaa waa furo ilaa Ramadaanta kale.
Ramadaanta kale.
Ramadaanta kale intaani gaarin waa inuu qalleeya hadduu awood u helay. Hadduu qalleyn waayo oo Ramadaantii kale u soo gasho, waxaa ku waajibaysa fidyo, qallihiina uu ku waajibaya,
Haye.
fidyana wuu raacinaya
Fidyo uu ka bixinayo
dibdhiga.
dibdhig ah.
Haa, fidyadaasi maaha soonkii lagama bixinayo, soonkii qallaa laga bixin doonaa, dhow uu qallayn doonaa isaga, laakiin dibdhigan ayuu fidye ka bixinaya.
Haa. Ayuu ka bixinaya. Haddaba marka hore waxa laga yaabaa inuu bixinayo fidyo.
Rabadaantaa hore oo ahaan haddii naas nuujinaysay, haweeney naaska ilmaha nuujinaysay.
Matalan oo kale, haa, waxaaba laga yaabaa ilmaha daraaddii bay u afurtay. Ilmaha daraaddii markay u afurtay waxaa lagu yeeshay qalle iyo fidyo.
Fidyi bixinaysa. Fidi.
Fidyadii way bixisaa ama waa lagu leeyahay. Rabadaantii kalena haddana iyadoo awood ulahayd inay qallayso ayaanay qalleyn, rabadaantii kale u soo gashay, fidye kale oo tii dibdhiga ah ayaa lagu yeelanaya oo aan ahayn fidyadii hore ay bixisay.
Ayaa lagu leeyahay.
Fidye markaa kaloo soo raacday ayay noqonaysaa. Qallahaasi qaabku noqonayo inuu qofku israacraaciyaana wuu awooday, inuu kolba maalin qalleeyo kala qaybqaybiyana iyadana wuu awoodaa, laguma cusla, laakiin waa inuu ka gaadhsiiya intaan rabadaanta kale aanay soo gaadhin.
Kala qaqaybiyo. Waa awoodaa. Waay sheikhana, badanka waxa dhacdo qofkii isaga oo marka hore cudurdaar haystay, fidyana bixinayay, laakiin soontii lagu leeyahay inuuba sanad markii rabadaantii baxdayba kadibba isagaan qallayn inuu dhintay ama uu geeriyo, saad baad sheegtay. Kaa muxuu noqonayaa? Yaa ka soomaya? Si maxaa laga doonaya qofkaas?
Qofka iyadoo soon lagu leeyahay geeriyooday, laba xaaladood mid ahaan ayuu ku sugan yahay. Xaaladda koobaad, inuu geeriyoodo qofkan isagoon jaanisba helin oo ku qalleeyo. Maalan gabadh uur lay ahayd, way afurtay, rabadaantii waxba kamay soomin, kadibna way umushay, markay umusana jaqsiin bay bilowday, ma soomi karayso, soonkii wuu ku adagyo, maaratay way ku rafaadaysaa, wada ilmihii baaba naaskii caana ka waayaya. Say sidii u ahayd ba haddana rabadaantii kale hadday doonto ay u soo gashay, amaba uur baabay qaadayba oo siday ilmihii u jaqsiinaysay ee aanay jaanis ay ku qallaysay u helin. Markaan saa leenahay macnaheedu marba hadday jaqsiinaysa jaanis ma haysa maaha, ileen qaar baa iyagoo jaqsiinaya ilmihiina waxyaalo kalena cunayaayo soonkiina awood u leh. Taasi markaa de iyadu gaboodfal bay noqonaysaa inay iska dayso soonkii. Laakiin haddii ilmihii ay u baqayso, ilmihii daraaddii ay u soomi kari weydo, deetana haddana uur kale ay qaado, rabadaantii kalena ay ku soo gashay iyadoo uur, say sidaa u waday iyadoo dhowr rabadaan lagu leeyahay oo aan jaanisin ay geeriyooto, waxba lagu malay, qalana lama yeelano, cid ka soomaysa ma jirto, cidina kama soomayso, raashinna lagama bixinayo, wax alle wax ku waajibay dembina kama raacayo.
Halkaasuu ka
Oo de qofkani jaanis ay ku soo cudurdaar bay haystaa, jaanis ay ku soonto ma helin.
cudurdaar bay haystaa weli,
Qofkii musaafirka ahaa ee intuu safray afuray, kadibna aan safarkiiba ka soo noqon, siduu safarkii ugu jiro geeriyooday,
isaguna
isagana qala laguma le, raashina laguma le. Kaasi waa qolo. Marka waa qoladii aan jaanis ay ku qalleeyaanba aan helin.
aan la helin
Haddii qofku uu helay jaanis uu soonkii ku qalleeyo si aanu qallay oo haddana uu geeriyoodo, xaaladdaa iyada ah lababa waa la yeeli karaa. In raashin laga bixiyo waana sida fiican. Maaragtay Imaam Shaaficina qowlkiisii dambe ahaa in raashin laga bixiyo oo raashin sadaqa ahoo xoolihii uu ka tegey, hadduu wax ka tegey laga bixiyo fidyada, dee maaragtay fidyadii markii horena soo sheegnay, kolley qadarkeedana malaha inoo harsan yahay laga yaabaa, fidyadaasaa laga bixiya maalin walba.
raashin sadaqa markaa.
Waxaa kale oo bannaan dadkii qaraabadiisa ahaa, oo dhan, ama maaragtay waalidkiisii ama caruurtiisii ama kuwii adeerka u ahaa ama kuwii abtiga u ahaa ama kuwii ilma adeerka ay ahaayeen, kuwii ay habrawadaagga ahaayeen, waxaasoo dhan way soo geli karayaan. Dadkaa qaraabadiisa ah, rag iyo dumarba, kii ka soomaya inuu ka soomaana way u furan tahayo, way u bannaan tahay. Marka inay ka soomaan iyo inay raashin ka bixiyaan, raashinkana waxaa laga bixinaya wixii uu ka tegey. Haddii markaa yani taasaa waajibaysa, haddii iyagu dee maalkooda gaarkaa ka bixiyaan, dee qofta in laga bixiyo noqonaya, mushkilad ma yeelanayso. Marka haddii labadaas mid ahaan marka in la sameeyo ayaa qofkii jaaniska helay ka waajibaya, labadaa mid ahaan, oynu weliba u doorayno inay raashinka bixiyaanoo maaragtay taas ha ayaa dee waxoogaa maaragtay culamada marka la eego xagga khilaafka culamada ku jira marka la eego, taasaa ka khilaaf yar tan kale ka soomida.
Laga bixiyo yara habboon. Waay sheikhana, waxaan dhowr sar sheegnay in qofka qalina laga doonayo laguna leeyahay fidyo, qallihiisa garanay. Fidyadu sheekh bal waxay tahay qadarka qofka ay fidyada laga bixinayo iyo waktiga iyo cidda la siinayo ee fidyada qaadanaysaba. Sheekh, su-aasha aynu ku soo gabagabayno xalqadeena caawa.
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal iyaduna dee meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah. Fidyadu horta waa raashin, waa raashin la bixinayo sadaqad ah, cidda la siinayana waa masaakiin, waxa laga bixinayaana waa waxaan aynu sakaatulfitr daba ka bixino.
Oo ah raashinka meesha qofkani uu joogo laga isticmaalo. Qofkani meeshu joogo raashinka ugu badanee laga isticmaalo ayaa lagu bixinayaa. Raashinkaasi waa inuu firi ahaado, bad qaba oo aan muxuu ahaayey ceeb lahayn waa inuu yahay. Kaasaa markaa lagu bixin karaya.
Raashinka yacni waa bariiskan iyo baastan hadda inuu cunno.
Baastada maya, baastada Bariiska oo kale waa lagu bixin karaa, waayo Baastadii waxay leeyihin culamadu waa wax la bedelay.
Waa bariiska. Daqiiqda.
Markii hore de qamadi bay ahayd, qamadi la bedelay weeyaan.
Daqiiqda.
Daqiiqdana muhiim shaaficiyadu ma ogola, Imaam Shaafici iyo ma ogola.
Marka waa bariiska.
Waa wixii firiya, bariis,
Qamadida caadiga.
Haddii qofku qabadigii waa caadi oo sideeda waa la bixin karaa.
Sarreenkii.
Sarreenkoo kale waxaa la eegayaa waxan ma yahay quud ama raashin aad looga isticmaalo halkan. Raashinka inta badan laga isticmaalo halkan oo kale waxa laga yaabaa halkan oo kale inuu bariisku badan yahay. Marka hadduu bariiskii u badnaado, dee qofkii bariiskii wax ka hooseeya laga yeeli maayo, laakiin bariis iyo wax ka sarreeya. Qamadigoo kale waxay culamadu bariiska uu ka sarreeya oo ka qiimo badan, wuu ka faa'iido badan yahay, waana yani xagga isticmaal ahaan wuu uga badan yahay, de wax badan waa laga samaystaa isaga. Marka bariis ama qamadi oo ka sarreeya. Haddii qofku uu baadiyo joogo oo kale, dee galley baa laga yaabaa in laga isticmaalo oo raashinka ugu badan ay noqotoba, ama haruurkii, kuwaasaa markaa isagana waajibkiisu. Marka qofku meeshan uu joogo raashinkii u badnaa ee laga isticmaalayay oo firiya oo muxuu ahaaye bad qaba oo aan daqiiq iyo wax noocaas ahayn oo ceebna lahayn ayuu qofkii bixinaya.
Ceeb lahayn.
Wuxuu qadarku bixinaya waxay noqonaysaa maalin walba combo ama nus kiilo iyo wax yar, wax yar baa maaragtay Nus kiilo la yar, wax yar laga yar kordhiyey.
Iska dhegli.
Marka bishii Ramadaan oo dhan waxaa laga yaabaa inay 16 kiilo Ama haddana waliba waxbaa ka dhimi karaba.
ay noqoto.
Haddii qofku markaa dee kasii badiyana dee kasii fiican oo khasaare kuma joogo.
Waa iska
Taasina waa xagga qadarka. Cidda la siinayana kulley waynu sheegnay. Waktiga la bixinayo baad iyadana raacisay. Waktigu maalin walba in dheglaydeeda la bixiyo ama koombadeeda la bixiyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in xagga dambe Laga wada bixiyo, lakin culimadu waxay diidan yihiin inaad soo qadinto maalmo aan weli la gaadhin teedii aad soo qadinto ood qadim u dhiibto, taasaanay aanay culammadu ogolayn.
laga wada bixiyo. Sheekh, qofkii imika hadda xanuunsanaye fidyada laga bixinayey ee xanuunkiisana aan rajayn inuu kasoo kaco, lama ogola miyaa in kowda Ramadaanba ama barhka Ramadaanba lasii wada bixiyo?
Haa, taas culimadu ma ogolaan. Waxay wixii weli waajibinba salaadaa waqtigeedii la gaadhin oo la tukaday bay noqonaysaa. Waa in qofkan markii maalintii ay soo gasho, weliba haddii hataa habeennimada waa lasii bixin karaa, maalin walba habeennimadeeda ka horeeya Waa lasii bixin karaa, inkastoo kaa lafteeda ay culimada qaarkood diidaan oo yidhahdaan waa beriga.
ayaa la bixinaya. Waqtiga sheekh ugu fadliga badan ay tahay in la bixiyo.
Kolley in maalin walba maalinimada dhexdeedii uu la bixiyo ayaa sida
intaan yacni afurtii maalinta kale aan la gaadhin.
haddii Haddii afurka laftiisa la bixiyo yani waa isku mid un. Haddii maalinimadii la bixiyo, haddii waqtiga afurka la bixiyo waa isku mid un, laakiin in habeennimada lasii bixiyo, aroorta wixii la bixin lahaa in caawa lasii bixiyo, taasay waxoogaa culamada qaarkood ay yar diidaan.
Iyadoo barta ka marayso kale 15kii hore ah haddaanan bixinin oo bixin kara markaas.
Aad hal mar Okay. Wixii lasoo dhaafay hal mar waa israacin karaysa, laakiin waxa soo socda ayaanad sii bixinayn.
ayaana sii qadimi karayn. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeeni caawa, taas oo marti nagu ahaa Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Waa xalqadan iyo xalqadan oo xigta waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, jazaak Allah khayr, aad mahadsantahay.